Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu waxa ay dood kaga yeesheen xaaladda guud ee dalka, iyagoona dul istaagay xaaladaha colaadeed ee jira, gaar ahaanna xaaladda ka taagan gobolka Sanaag, degmadiisa Ceergaabo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Intaasi kadibna mudanayaasha ayaa dood ka yeeshay xaaladda, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaahay aayad Qur'aan uu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ittaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Aayaddaasi waa caam. Fitna taagan ka baqa buu rasuulku yidhi. Fitnada dhammaan dadko dhan bay saamaynaysaa, kii sameeyey, ciddii isku samaysay, maca saalixiinta. Dhibaatooyin waxay naga dhex dhacay bay nabiga ku yidhahdeen sala Allahu alayh wasalam saxaabadii, annagoo wanaagsan bay dhibaata naga dhex dhacay oo maca dadka saalixiintaa way saameyn. Haagu waayo rukni baa jira Islaam ka mid ah, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Haddii laga gaabsado, weliba shaqada inagu ka galo guurti ahaan aynu hayneen laynoogu talagalay waa inaynu fadhiga ka kacno marka arrin meel taagan tahay. Meelo kale oo dhibaata ka dhacda way jirtaa. Maalin dhaweyto shir guddoon kulley arrin buu soo jeediyey guddoomiyaha, kulley guddigu loo xil saaray arrintii dacwanay ka dhacday, dadkii ku dhintay Allahu naxariisto dhammaantood. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo, halkaa state baa jira oo dadkeennii labada dhinacba nidaam dawliya ka jira oo maca dowladda federaalka ah. Guddoomiye iyo shir guddoon iyo guud ahaanba golaha, arrimaha indhaha lagama qarsadee tanaa ka mudan innaga, tanaa ina hoos timaado xaqiiqda marka laga hadlo. Marka xildhibaano guurtii oo rag waaweyn oo odayaalo soo maray golahan, dadku intaa wayna hadal hayaan. Guddoomiye, arrimaha qaar maaha inaan ka caajisno. Xaaladdaa Ceerigaabo halkaa inay sii siyaado, intaa sii dhaafto, horta Ilaahay baa qadaray. Laakiin xilka ina saaran innaga iyo waajibaadka ina saaran, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye asulxu bayna almuslimiin jaa'is. Waa arrimaha ajarka laga doontay. Innagooba shaqadeenniyo mandate baynu haysannaa. Arrinkaa anigoo waxba qarinayn oo nafteedana ku canaananaya, guddoomiye iyo shir guddoon, waynu ka gaabinay.
Maanta qodobkeena aynu ka hadlayno ajandu wuxuu noqonayaa arrimaha taagan. Arrimaha taagan way badan yihiin oo arrimaha ku qoran ajanduhu arrimaha taagan bay badan yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa oo ku soo koobnay Ceerigaabo. Arrinka Ceerigaabo waa arrin xasaasi ah oo u baahan in laga howlgalo. Golaheennu weliba waa gole u taagan nabadgelyada. Sidii imika uu sheegayey mudanihii iga horreeyey ee Cabdikariim, in guddi loo saaro halkii markii hore guddi waxaa loo saaray arrimaha Dacwaley wanaagsana guddi loo saaro oo arrimaha dalka taagan bay ka mid tahay. Laakiin waxaa anugu aan muhiimadda kaga saarayay, maadaama golaheennu uu ka kooban yahay mudanayaal badan oo dalka oo dhan ka kooban, waxaa jira mudanayaal ka soo jeeda gobolkaas oo inooga dhuun daloola ama inooga xogogaalsan gobolkaa ay ka soo jeedaan. Marka anu kolley waxaan ku talin lahaa, muddo badan baa in la eegaya, anu baa u arkaa in loo diro guddi ka soo jeeda gobollada weliba.
Waxaad moodaa in qaranka sanadkan ugu dambeeyey howlo badan oo nabadgelyo darro lagu wado, ama dalalka jaarka ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama goboladan kale ee maamul goboleedyadaba ha noqoto. Somaliland waxaad moodaa inuu dagaal ku socdo. Waxaana loo baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeesanno, bulshada reer Somaliland midayno, aynu arrimo badan ka shaqayno.
Arrimaha taagan ka hadlo, halkan waxaa ku jira shir baa ka socday Ceel Bux. Go'aan waxaa ka soo baxay warmurtiyeed Warsangelya. Runtii arrintaasi waan bogaadinaynaa. Dee halkaa dadka degani waa dad boqortooyo guuna oo laga bilaabo ilaa qarnigii 12aad baa taariikhda markaa duba eegay ayay dee dowlad soo jirta ahayd oo guuna. Intaasoo saldanadood boqornaabaa iskaga soo bilo kun iyo labadii boqol iyo malaas dhowr iyo toddobaatankii baa boqorkii ugu horrey, garaadkii ugu horreeyey ka abuurmo. Dee Dhidhin malaa garaad Dhidhin baa la odhan jiraan u malanaya ilaa in Cabdisalaan oo ugu dambeeya. Arrinta ka soo baxday waxay sheegaysaa uun tabasho inay jirto amni.
Nimanka shirkaa waxaa ka soo baxay inaan colaadna lagu dhawaaqin, nabad meel lagu ogyahay og yihiinna inaanay jirin. Gobolkii Sanaag nabad kuma ogin bay leeyihin, laakiin colaad meeshaa lagaga dhawaaqay runtii ma jirto. Waxaan soo jeedinaynaa markaa, ama Isaaq aan nidhaahno ama Somaliland ba aan nidhaahnay, nabaddaa in salka loo dhigo, la helo nabad sugan oo dadku ku soo hiran karo. Mar hadday Somaliland Ceerigaaba Somaliland xukunto, waxaa laga rabaa inaynu roolkaa dowladnimada wax lagu soo hirto, amniga ummaddu isku aamini karto in laga horgeliyo.
Africa iyana wada ololeysaa, Geeska Afrika ha ugu sii daraadee. Waxaa ugu sii daran haddana inta Soomaalidu degto. Waxaa jirta dadkii Soomaalida la odhan jiray, waxaad mooddaa in wixii hub yiille o dhan laisugu keenay oo iyagu isu wada jeediyeen, oo maanta mid mid bixinaya aanu jirin. Waxay u eg tahay waxa kale wax iska dhacay inaanu ahayne, ay tahay qorsho la doonayo Soomaalida in lagu dabar jaro, inay kala dhintaan, inay coloobaan, inay isu gurman waayaan, inay isu hiilin waayaan, dabeetaan la qabsado. Arrinta nabadgelyadu innagana wax koobna. Haddaynu teena hagaajino xataa ku badbaadi mayno oo intii kale o dhan baa gubanaysa. War waxaa loo baahan yahay inuu arrinta ballaadhnaayo. Somaliland iyadaa caqli u ahayd Soomaalida, welina way ladan tahay. Waxaa odhan lahaa, war Somaliland Soomaalida kala goga hoo dhigto ha heshiisiiso, marse iyana heshiinaysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.